Iyadoo weli sii socoto ololaha doorashooyinka madaxtooyada ayaa waxaa isku soo bixi maanta ku lahaa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka xisbul xaakimka Kulmiye. Deegaanada kala duwan ee ku teedsan guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal ayaa isku soo baxyo ballaadhan oo lagu taageerayo xisbul xaakimka Kulmiye lagu qabtay degmooyinka kala duwan ee Quljeed, Xariirad iyo sidoo kale degmada Dila. Waxay ka mid yihiin deegaanada maanta sida ballaadhan ay iskugu soo baxeen shacbi weynaha taageeraha oo ah xisbul xaakimka Kulmiye. Deegaanka degmada Dila waxa uu ka mid yahay degmooyinka ugu ballaadhan ee hoos yimaada gobolka Awdal, waxaana isku soo bax ballaadhan oy maanta sameeyeen shacabka degan deegaankaasi ay ku taageereen xisbul xaakimka Kulmiye.
Xilka inagu ma doonayno wax imika qabanaya xilka, waxaan u baahannahay wax horey xilka u soo haya, dhulka wax ka qabta, iminkana wixii hore ka qaban doona.
Weeyaan aad baan inii soo dhawaynaynaa, waxaan inagu soo dhawaynaynaa nin hadduu dhoofo.
Musharax haddaynu ka fikirno, musharax maaha waxa weeye, war musharaxa maaha xisbigee dhacaya ee taladiisu iminka ay toosan tahay ama taageero badan waddanka ka helaya. Bimacna kelima inuu codkeenu khasaaro maaha, waayo dan baynu ka leenay mustaqbalka. Waxaana jecelahay inaan noqon anuu ninka intuu iminka ololeeyo inaanu dib u arag biidnillahi tacaala. Qadarka Ilaahay baa qofku wuxuu noqonaya u haya. Saaxiibka guga iyo saaxiibka shiyaalka baynu noqono biidnillahi tacaala. Talada Ilaahay noo hagaajiyo, dalka iyo dadkana Ilaahay noo hagaajiyo. Waxaa lagu midoobaa afkaarta, adhaab, hadafka. Dadku hadday midoobaan noloshu isbedeshaa, dhulkuna barwaaqu noqdaa.
Dadkayagii, cududayadii iyo madaxayagii iyo maalkayagiiba naga guddoon.
Dhanka kale, degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal waxay ka mid tahay degmooyinka sida ballaadhan looga taageero xisbul xaakimka Kulmiye, waxaana munaasabadii maanta kala qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo goobtaasi ka hadlayna waxa ay sheegeen.
Waxa weeye kollay xusbigu ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Waxa weeyaan waxa juqjuqaynaya maganaysaa wakhtiga ka jiraayna maganaysaa ha hadhaan.
Halkan degmada Xariirad waan isognahay, reer Xariirada waan isognahay, wax inoo dhimanayna ma jiro. Halkan waxaan ku dooranaynaa iskuna raacnay xisbiga Kulmiye.
Innagu hore baan u doorannay sinaantiiyo caddaaladda, xisbiga nabadda Kulmiyaan doorannay innagu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad u soo baxdeen aan u sharfinnay maalinteenniyo masraxeenna.
Waxaan haysannaa xisbigii Kulmiye oo ah xisbigii horumarka.
Kulmiye ha noolaado, Xariirad ha noolaato, Xariirad ha noolaato. Intaa kadib waxa weeye gobolka Salal Xariirad waa muraayaddiisa, muraayadda laga daawado weeyi. Gobolka Salal muraayadda laga daawado weeyi, muraayadda laga daawado weeyi ee cid waliba og tahay weeyi. Muraayaddu ayayna wasakhoobin.
Muuse Biixi Cabdi, sidaa wada ogsoontihiin, ragga kale marka la barbar dhigo baalal buu dheeryahay.
Dagaalaa ma inaan laynagula diriraa, ma inaan xumaan layna kala dhex dhigaa?
Dadku waxay isku raacaan xisbiyada, waxa lagu raacayo waa dan weeyaan. Nin kastiba dantiisa meeshuu ka arkayo ayuu raacayaa. Danta reer Xariirad maanta waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye.
Degmada Quljeed ee ka tirsan gobolkan Awdal waxay ka mid tahay degmooyinka sida weyn looga taageero xisbiga Kulmiye. Isku soo bixi maanta oo munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay gudaha degmadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka kala duwan ee degmadaasi iyo dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Waxaanu taageeradeenna si buuxda oo mug iyo maamuus leh u siinaynaa xisbiga Kulmiye.
Dad degmada waxaa ku nool dad isku tiirsan, odaya iyo dhallinyar ahaanba. Kadib markii ay odayaashooda ay eegeen maseerka degmadu halkii ku jirto, waxaanu nahay, haddaanu nahay dhalinyarta degmada, waxaanu ku taageersannahay mowqifka ay odayaasheeda dhaqanku qaateen.
Innagu maanta waxaanu nahay dawlad, dawladdii aan ka tirsanayn ee Somaliland yaan doorashadeenna Iyo codkeenna horeyna waxay noogu qabato waxyaalo badan.
Waxaa samayn kara isbeddel oo laga sugayaa waa Muuse weeyaan iyo Cabdiraxmaan Saylici. Soo saas maaha?